Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda, shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland ayaa si wada jir ah aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe ugu qaabilay wafdigan ay hogaaminaysay safiirka dalka Ingiriiska u fadhida Soomaaliya oo booqashadeedii koowaad ku timid deegaanada Puntland. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay hanaanka dimuqraadiyadeed ee Puntland iyo doorashooyinka hordhaca ah ee golayaasha deegaanka degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn, xaaladda faraha kasii baxaysa ee COVID-19 iyo xaalada guud ee dalka, gaar ahaan marxaladda hadda taagan. Madaxweyne Deni ayaana tilmaamay in kulanka si gaar ah diiradda loogu saaray maalgashiga, shaqo abuurka iyo dhiirigelinta nabadda iyo xasiloonida dalka.
Hay-adaha kaleeto ee ka howlgala halka iyo qeybaha iyada runtii muhiimka u ah, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhinaca democratizationka. Waan uga mahad celinaynaa safarkeedaas. Waan rajaynaynaa inay safarro dambe ay ku soo noqon doonaan, waxyaabo badan oo u ah guud ahaan dalka Soomaaliya dan iyo gaar ahaan Puntland baan ka wada hadli doonno. Waxaan runtii aad ugala hadalnay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, maalgashiga wadamada adduunka, gaar ahaan Ingiriiska, ay u imaan lahaayeen, marxaladan dalka Soomaaliya loogu abuuri lahaa si deganaanshuhu uu usii hirgalo, in dhaqaalaha la kobciyo, shaqo abuur la sameeyo, deganaanshaha iyo nabadgelyada aan ka shaqayno, iyo guud ahaan Soomaaliya intaba iyo arrimaha taagan siyaasaddana xal waara looga gaari lahaa.
Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster oo la wadaagtay madaxda Puntland iyo shacabkeeda hambalyada ku aadan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee Puntland, oo tilmaamtay in rajo wanaagsan u tahay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Puntland, Soomaaliya inteeda kale.
Progress towards elections in Puntland and to meet the Transitional Puntland Election Committee. I really want to congratulate the Puntland State Government and TPEC on the strong progress that has been made with the UK and international community support and their commitments here to holding direct election.
Cawaale Yaasiin Cali.